Cudurka COVID-19 markii ugu horreysay wuxuu ka soo ifbaxay gobolka Wuhan ee dalka China bishii Disembar sanadii 2019-kii. Ilaa hadda bisha Nofembar 2020, tirada kaysaska guud ee dunida cudurkan ayaa kor u dhaafay 46 milyan, halka dadka u geeriyooday ay ku dhow yihiin 2 milyan oo qof, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Soomaaliya 2020 bishii Sebtembar 22-keedii waxaa lasoo gudbiyey ku dhowaad 3588 kays oo caabuqa COVID-19 ah. Tirada dhimashaduna waxay gaartay 99 qof, halka ay ka bogsadeen 2496 qof. Haddaba waa kuwan dhakhaatiirta oo ka hadlaya calaamadaha xanuunka, siyaabaha lagu kala qaado iyo sida looga hortegi karo.
Xanuunka COVID-19 waxaan ognahay inuu hadda soo laba kacleeyay mar labaad oo deegaanadeena Puntland, guud ahaanba Soomaaliya iyo gaar ahaanba adduunka o dhanba in uu sii saameeyey waa aragnaa.
Taasna waxaan rajaynayaa inay qayb ka tahay dadkii xoogaa isyara dhigtay oo wacyigelintii xoogaa hoos u dhacday. Marka taas inay xoogaa nambarkan kor u socdaa. Weliba bishii hadda lasoo dhaafay sagaalaad nambarku aad ayuu wuxuu ahaa nambarkii ugu koreeyay Puntland tirada markii loo fiiriyo lagu arkay.
Xanuunkaas historygiisa iyo calaamadihiisa wax badan baan dabcan mar walba aad maqlayseen. Tikraarkuna oo markasta in wax lagu celiyo wuxuu faa'iideynayaa in micnihii uu micnaha laga leeyahay in uu qalbiga biniaadanka si fiican u galo oo biniaadankii uu si fiican wacyigelinta u qaato.
Sidaan ognahay, xanuunkani wuxuu badanaaba u nugul dadka dad noocyo kala duwan oo ay ugu horeyso dadka xanuunada difaacooda uu hooseeyo, dadka waayeelka ah, dadka dhallinyarada ah, dadka macaluusha ah, kuwa xanuunada kala qaba. Dhammaantood waa u nugul yahay xanuunkaas, qof kastana wuu ku dhici karayaa.
Marka xanuunkani dee dadkiina wuu dilaya oo dad badan baa u dhimanaya, raadreeb badanna wuu keeni karaa oo dee saa ogtahay xanuunka markuu qofku ku dhaco meelo badan buu dhibaato ugu geysan karaa, ama sambabadiisa ama beerkiisa ama maskaxdiisa ama jirkiisa inta kale xataa qaybo ka mid a.
Wuxuu caan ku yahay waa qandho iyo qofac iyo qofku jirkiisa dhan uu ka dareemaya xanuun. Weliba qofacaas wuxuu yahay dry cough ama qofac qalalan oo qallayl ah. Waayo qofac qalal, qofac markaan ka sheekayno, yani aan qofac maqashid, waa ina kugu soo degdegaa inuu ku dhici karo biniaadanka feerihiisa ama respiratory systemka ama habdhiska neefsashada ama waxa loo yaqaan wadnuhuna qofac waa leeyahay. Laakiin qofac maanta aan ka hadlayno waxa weeye virusku wuxuu saameeyaa lungska ama waxa loo yaqaano sambabka ayuu saameyn ku yeeshaa. Markuu qofka marka ugu horeysa afka ayuu ka bilowdaa ama sanka ayuu contactiga ugu horeysa biniaadanka jirkiisa uu kala yeeshaa. Wuxuu ku noolaadaa sambabada isagoo dhaawac culus u geysanaya. Kaysaska qaarkood waxaa dhici karta qofka sambabkiisii in uu shaqadii dhan uu joojiyo.
Wuxuuna ku keeni karaa dee qofkii inuu waqti badan uu shaqayn lahaa iyo ama waxbaran lahaa ama uu maaragtay, maxaa la dhahaa, adduunkiisa qabsan lahaa wax badan ka dhumaan, iyo inuu haddana noqdo qof gudbiye ah oo ummadii kale wax u gudbinayo runtii, iyaduna mushkilo kale dhinac ka socda.
COVID-19 maanta 30 milyan oo case ka badan baa la aaminsan yahay adduunka inuu ka jiro.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye qaababka laisku gudbin lahaa sidii looga hortagi lahaa. Qaababkaas waa qaababka neefsiga, wada noolaanshaha, isku dhowaanshaha, nadaafadda meesha layskula nool yahay, in farihii la dhaqo, maxaa la dhahaa, dadkii kala fogfogaadaan, maaska la isticmaalo oo qofkii uu maaskigiisa xirto.
Haddii aynu fahmi weyno in aynu inagu nahay dadka faafinaya xanuunkaas oo dhalinyaro ahaan, oo dadkii ay aamineen inay dhalinyaro yihiin oo aysan xilligan iyagu aysan xanuunka uusan u nugleen, waxay keenaysaa marka inuu yimaado misunderstand about the COVID-19 pandemic.
Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa runtii kow in iyagu horta taxadar muujiyaan, aysan cudurkan dee u qaadan wax iska fudud, oo iyagii hadday u fududahay dadka kale aysan u fududayn. Haddii cudurkii ku dhacana waa in la karantiimaa oo dadkii ay meel tagaan aan dadkii kale joogin inta ay ka fiicnaanayaan.